Nagu dhaco gooni goona noo ogolaa noola sheekaystay. Waxaan buu nagu yidhi haddaba Aada Cabduuna malaha mad waa ninkaa wadaadkee diinta ku fiican, isna waa sidaa Khadar wejiye, ma dhici kartaa inuu waxyaalo kale noo iftiimiyo? De waxay igu khasabtay inaan dad shoodhayaasheeda qaaliga oon halka kasoo salaamayo oo qoomiyadda Cafartoo aada ii ictiraaf anna aada u jeclaa ayaan u tago. Haddaba ka waryaa dhegaysta, shoodhayaasheeda, waxaad samaysiin hee, bal cajalad caynkaasaan wadaa, bal iga qanciyo, jaahilnimada inaga biya. Kulley in Cafar bartay bay ahayd. Iyo labada ninna waa laba nin oo weliba labada afba si fiican u maîtriseeyey, si fiican u maîtriseeyey wey. Waxaan barta Daada Cabduu mot par mot igu soo turjuma waxaan u leeyahay. Way soo turjumna. Waxaan leeyahay hambalyo, waad isgaranaysiin labadaa nin, waad isgaranaysiin. Waxaan leeyahay hambalyo walaalahay, aad baan nii jeclahay, waad garanaysiin. Waanu isla hadalnaa malaha maalin dhaaf iyo 2 maalmood waan sheekaysanaa, waad ogtihiin. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa ii soo macneeyey. Haddaba waxay yaab noqotay waxa weeye wixii uu Khadar lahaa unbuu Aadana Cafar ku yidhi, point par point, mot par mot, ilaa maahmaahu Khadar sheegay ee Aada Cabdina Cafar buu ku sheegay. Waxay igu daray labada nin oo is weyn haddana Ilyaaso markaan dhegaysanay waxaa noo soo baxay bay idhahdeen raggan intayna ay gelin meesha ay fadhiyaan ka hadlayaan way wada hadleen. Waxay dhahdeen waxaa un baan odhana, wax kale ma odhanan, waxaa un baan odhan. Qofka kolka qofkii garan laba afku garanaya hadduu dhegaysto Aada Cabdul dhegaysto, ninka dhegaysto mot par mot way tahay. Kolka waxaa leeyahay masaajidka ciyaarta ka daaya, raggiina qaaliga waana jecelnahay, masaajidka ciyaarta ka daaya. Dalku waa nii baahan yahay. Waa anigii sawirkani tusay tareenka. War maanta qof kastaa loo baahan yahay, hooyaa loo baahan yahay, aabbaa loo baahan yahay, dhalinyaro baa loo baahan yahay. War qofkii hadli karoo hadal, qofkii wax qaban karoo qabo, qofkii wax qori karoo qor. Dadka jaahiltirno, aan kas jaahiltirno, dadka han kicino consciencekooga, dadka han u sheekayno, dadka han tusno ina waxaan daacad naga tahay. Ee maanta dalkeenu kala guur buu ku jiraa, kala guur buu ku jiraa. Macaarad ma jiraa? Xisbe macaarad inaad ku talageshiin ma anugu waxaan leeyahay inaad ku tala raggaa waan jecelahay xisbe macaarad, laakiin inaad ku talageshiin maaha ayaan rabnaa. De waa société civile ku dhex jiro, wax waad qaban karaysiin, kama liidatiin labadii dhalinyaro ee Senegal qabtiyo raggaa meelaha yar qabta, waad kama liidatiin, waad karaysiin. Vous avez la capacité, caqli intellectuel iyo expérience baad leedihiin. Dadka société civilekaan garanay, ummadiina u naxa, dalkiina u naxa. Dalkiinu halis buu ku jiraa. Kuwan meesha jooga ma ka naxayaan? May kama naxayaan. Iyaku ma rabaan haddii ay ka tagaan inay wax noolaadaan. Après moi le déluge bay leeyihin. Annaga kadib ina la xasuustaan rabnaa oo berigay joogeen Ismaaciil iyo Khadra oo waxaan baan samayn jirnay, waxaan baan qabanay, ooyadaan galnay, balaayaan samaynay. Waxaabay doonaya, illusionkaabay doonayaan. Inaguna mawshaa badaynaysiin de maya. Maxaan samayn karnaa? Wax waan samayn karnaa ee aan dhaqaaqno. Wax waan samayn karnaa ee aan hadalno. War walaalo, dhib badan baa jirta, beenii ma sheego. Waxyaalo badan baan raacayaa inaan daah ka qaado. Topic yaro kalaan ii diyaariyey maanta ma karaysa cadida igu soo gaadhay. Marka bal waxaan leeyahay, bal insha Allah kulleyba inaan wax ka tagay ma garan, hadhow man calacala idhahdaa waxbaad ilowday, waad iga raalli ahaanaysiin. Haddii aan khaldamena waxaan leeyahay ii dambi dhaafa. Ragga beritoole kulleyba de meelaha kasoo hadli doona, Ilyaaso maxaad masaakiintan u haysataa, waxba mahayaana. Waan ogahay inay waxba hayn. Weliba waxaan ogahay inay dhib ku jiraan, weli waan ogahay in tacaadid iyo dhibaato lagu hayo, laakiin ayaa qooqay weji, iyagaa qooqay dee, iyagaa qooqay. Aniguba haddaan maanta loo président waxaan ahay x y z xisbiga ah dee kulleyba waa inaad kaabadaysiin maan jeclaan, laakiin kulley malaha raggaa waxaan ku dhaamnay intaan isla hadlayo. Markaad aniga ama kooxdayda aswaal soo weydiisiin inaan ka jawaabnaba xaqa, inaan nii aqli celinaa ka fiican, inaana dhegaysanaa fiican. Maantada haddaan meesha ku qoran karo MRD waxaa ka jawaaba, Moder waxaa kasoo jawaaba, TX waxaa kasoo jawaab, ARD waxaa kasoo jawaab, wallahi lama hadlayo, lama hadlayaba. Qof hadli karay ma jiro. Présidentaduna waa kuwan koodhka weyn qaatay, isbuufiyey, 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 intee iska dhigay. Markaa taasaan leeyahay raalli ahaada inaad ummadda la hadla, kii doon in la hadlaba, dadkuna isku mid maaha. Waxaan taa wax nilay maaha weji. Maanta hadduu qof yimi, hadduu shaqo tagi leeyahay oo hadallo fiican iblawdhiyaasoo iskala shaqayso, nin fiican baa tahay, nin karti baa tahay, caynkan baa tahay, shaqadu halkaa halkaa baa jirta, dad baa la raadinayaa, intaasaa la bixinayaa, competencekay doonaan waan ego, adigu waad leedahay. Qofkaas si fiican buu ila hadlo, shaqa tag buu leeyahay.
Qof kale isna shaqo tagtaa ile oo meeshuu ninkan ii sheegay shirkadda uu haya, waxa informationka uu ninka hayo ii sheegayo, uu saa wanaagsan iigu sheegay unbuu haya, laakiin isaga wuxuu rabaa inuu iga yidhaa shaqa tag. Dee dadka isku maa isagu ii soo wuxuu dhaha, iyo war Ilyas, maxaad haysaa? Kulley waxaa mahayside loserkaas ka fadhiya Facebook ku dabaqaatee, noloshaada waxaa mahayside, dadka unbaad baraysaa, waxay siya leedahay shaqa caynkaabaa jirtee maad doonatid. Eeg, ma aragtay, labada waa shaqo unbuu ii labadaba shaqa ii sheegayaan, labaduba way iga naxayaan oo shaqa taggeliyey, laakiin nina si wanaagsan buu igu sheegay oo hididiile leh oo kuraarsinaysa, nina waa kasaa igu sheegay kule waa loser baa taxabay sidii dadkaad baridaa iyo Facebook ma ku jirtaa habaa taqdaa wax balaa macnaa ka hadashaaye, oradoo shaqa tag buli. Labadu way hadlayaan oo shaqay ka hadlayaan, labadu way naxariisanayaan, labaduba hadal male. Kolkaa dadka macaaridku hadlay, war bal u kaadiya dadka jujumaaga degdega aad jujiya ku dhifanaysiin oo jaabadinaysa iska dhaafeen. Ilaahayna dad halkar buu sameeyey, edab iyo waxbuu sameeyey, si fiican bay nala hadlayaan. Barna way dhici kartaa inay yara gugujiyaan oo malaha maryo horan wax ka dhaadhaceen ay nagu soo weerarayeen. War mas-uuliyaddiinu waa inaad u jawaabtiin qof kasta oo reer Jabuuti waxna weydiiya. Haddaad adigu monsieur le président ama komitegaagu busy oo shaqo kale ku jiro, hanidhahnaba shaqo ku jiraa, war komitee u samee dhalin yar oo dhegaysata oo adigana tala kaa qaata, inta ku hor joogtana tala ka qaata, oo ummadda u sheegta xisbigiinan iyo nidaamkiina iyo suu uga jawaabaya u sheegta oo kala tashata, ininkan ila tashata madi anu saana usoo bodan waxu sheega waxaasaa la weydiiyey, maxaan idhahnaa, seen uga jawaabnaa, oo dadka qancisaan loo baahanya. Maanta haddaan su-aal la weydiiyo dhaa, war bal MRD oo xisbiga ugu weyn baad, kuwa kale waan soo geli doonaa, degdegina ma MRD ma haysto. Ragga saaxiibka Daal Axmed Faarax oo isagu igu sharfay inuu halkan xaafadayda igu yimaado, xaafadayda en personne buu igu yimid, isagoo voyage ka soo yimid oo tawaalka igu yimid, oon ku qaabilon ku sheekaysan. Kama hadlay Qaasi Cabdinisaa daraadda, Qaasi xaafaduu igu yimid. Marka waxaan leeyahay Daahir Axmed Faarax, MRD-da ama dadka MRD aaminsanow, war waxaa doonaysa yidhaahda, annaga utuh weyn, annagaa sanaya. Kama hadlaya afarta ciyaale dibadda joogeen warqadaad u qoraysiin, lacagta ka qaadanaysiin oo opposition soo u qortay. Ninkaan anu nimo odhan cajaladday ku jirtaa Belgique, isagoo daara kaa fadhiya dalna joogtay, dadku ay hadlayaan. Waxaad ii soo sheegtay 11 la garanayo oo Canfara oo MRD iska dhex aragta oo halkaa intay soo gashay tira ano MRD baana car ii soo geliya. 11 qof ma badna ma sur 1 million de la population djiboutienne dalkii dibadda joogta, 11 Canfara oo iska dhex aragta oo tira annaku waxaan aaminsanahay siyaasadda MRD ma jirto. Waa ininkoo maxay nidhi? Waa ininkoo weliba sidaa ummadda reer Jabuuti dibadda u baxda ay ku qasabtahay inaad warqad u qortiin si MRD ka dhigtiin oo lacag uga qaadatiin. Haddana xitaa kuwaa soo qaata ku aad meesha nu joogo ma jiro, ma helaysiin. 11 Isaaq ma haysaa? May, ma haysin. 11 Gadabuurse ma haysin? May, ma haysin. 11 Caraba ma haysin? Waxa aan Saalim ahayn ma jiro. Sidaa u buda ardayga nitay waa pare ardayguna. 11 Ciise ama Gadabuurse Isaaq ma haysaa? May, ma hayade. Model kadalik waa pare. Marka xisbiyadan ay xisbiye qabiila yihiin waa la wada garanayaa, waa xisbiye qabiila. Haddana waxa kule xisbi national baan ahay, xisbi waxaan nahay wadaniyaan nahoo. Waa dadkaan siyaasha aan kulahayn dibadda kulahayn. Ka Canfarna Cali Sabiix iyo Carti iyo Holhol waxba kuma leh, ka Ciisana Tajoori oo waxba kuma leh. Haddana waxay kuleeyihin may anagu hana xisbi national aan. Waa beende, xisbi national ma xisbi national kaama dhigayso qofka présidentga vice président ka dhigata inuu Canfar yahay haddaad Ciise tahay, ama haddaad Cafar tahay inuu Gadabuursi yahay ama Soomaali yahay, kaama dhigayso xisbi national. Mada Tajoori haddaan tag baadiyeyga ama Awr baadiyeyga tago idhahdo MRD maad garanayso? Ma garanay kuley. Waxaad ka hadsa ma garanay. Raad ma garanaysa? May, ma garanay kuley. Model ma garanaysa? May, ma garanay kuley. Kolka hawl dhan baa nii taalla. Waxna ininkaa u yeedhay, waxna ininkaa u yeedho yidhi xisbi mucaaradaan nahay oo maseerka dalka inuu gacanta ku qabtaan rabnaa, inaan dalkan hogaamiyaan rabnaa, inaan ummadda dhibta ka saarnaan rabnaa baad tirahdeen. Dee ma ka jawaabi karaysiin? Haa, dee goohayna tusa. Imika 30 sano asaa jirtaa, 30 sano ayay waxaa jiraan oo ila meelaysadaan jirtaay. War dadkan way daaleen, reer Jabuuti way daaleen, beenima sheega. Anagu rataar baan galnay, anu rataar baan galnay, waxaan u hamoonayay, waxaan doonayay, waxaa maba jirtaba. Marka waxaan leeyahay ma qaadi karaysa? Haddaad qaadi karayn, dee inaad dadka soo dhex kalo ka dhaha war waxaan moodayna ma aha.
Suus ciyaartu ciyaartaan ciyaari karayna maaha. Adduunku waxbuu ka adag yahay, obstacladu waxbay ka badan yihiin. Waxan baa sidaniya ee waxaan caynkana iska dhaho soo celiya. De waa ka waan igu dheeraa sidii caadiga, waan dheeraaday. Alla, laa ilaaha illa Allah, afkeyga nama qaban karo kowle. War raalli haada, raalli haada. Kulli haddaan qaldamay iga raalli haada iyo dambi dhaaf haddaan qofka qaldamay. Wax hagaajun baan leeyahay. Bal waxaan leeyahay waa kaada 5 minute baan siin. De wax alla waxaad tirahdeen commentaireadana ma eegee, commentaireadana ma eego kowdha, iga raalli lahaada oo o abika walaashoodhahayga waa ka libaax. Ah, casoowe, casoowe, koodhahayga qaaliga, bal ii waran. De wax de kaloo hadli kara adigaa jira. Ilaa ilaa dadkii kale qalbigaa lagala baxay, maxaa dhahay? Ya wallah ma aakhira halli doonaandhe. Wallahi ma garan. De waxaad moodaa inaan uga sheekeynay Mauritania iyo Senegal baad moodaysaa. War waa dalkiini waxaan ka hadlayna, waa dalkiini baan leenahay. Bal ugu maskaxdan toojiyo oo ka hadla oo solution hala. Bal ii war haye, maxaad u malaysaa? Maxaad igula tali? Maxaad i qaban oo khalad haddaan dhacay?
Anu waxaan doonayay horta khalado badan waa ka dhawaaqaysa caawa à propos de Bercy, khaladada waan eegi doonaa.
Sax.
Waan ka eeganaa.
Sax.
Laakiin anu waxaan doonayay personnellement horta thème ka qaadatay waa thème top ah oo waa inaa waxyaal badan la eego, analyse laga sameeyo. Rencontre-kii baan doonaya inaan kusoo noqdo. Rencontre-kii entre BSN, ragga walaalaheena, les deux présidents Khadar iyo Aden Cabdu.
Aadan Cabdu, sax.
Horta rencontre-ka anu markaan eegay personnellement, analyse markaan sameeyey, waxaan u arkay arrinkaasi in ahayd arrin nacamde ka adkiisa cad, ka adkiisa cad iyo bahdilaadna.
Sax. Bahdila, sax, been ma.
Raggaa walaalaheena, raggaa walaalaheena ee mas-uulada odagaasi mas-uulku il les a même pas respecté. Ee waxa weeyaan ilaas waa xabad kala jirta.
Sax.
Qofku respectgu ku qabo waxaad ka maxaanada aragtaa timekan uu ku ogol yahay.
Sax, waqtiga ha, waqtiga ma 10 minutes maaha.
Waqtiga 10 minutes, 10 minutes waxa weeyaan. Maanta dalka Jabuuti macaaridka adaa karaamad la siinayo oo aday nacamde adaa la maxaa respect loo leeyahay.
Sax.
Dee uma soo convoqueyeen ba markiin 10 minutes, 10 minutes, laba qof oo personnalité ma Ça veut dire raggan wuxuu ka leeyahay ininka wax qarana anu idinkii anaku iskuma leeyin discussion qaran qaran nacamde lagama hadli karayo.
Sax.
C'est plus vous êtes tous dans les weli waxaa jirtay nimooyiga ayda.
Sax, hay.
Marka iyakuna waxay ahayd arrinka inay de ka dee dhalidiyaan, parce que waxa weeyaan waxba looma ogolo. Marka waxaan been bay ahayd marka laleeyahay waa idinka Jabuuti iska duurduuray, wax maxaa la dambeysay ka sameeyey xaaladda Jabuuti waa maxaa la iska arkayaa mucaaradku inaan saal waxba laga karin, ay waxba samayn karin.
Waxba ha
yahay nidaam musuleeya, waa nidaam musuleeya nidaamka Jabuuti fatima. Marka xabadda kale waxa weeyaan war wax dee la dhooro way dee dhooreen raggaa mas-uuladu
Been ma urna.
Okay. Dad badan oo baraha bulshadana waxay ka dhawaaqayaan, waxay yidhahdaan 10kii sano waxay santii wax biloon ka dhacay oo lasoo fadhiistay ma jira yidhahdaan badanka dhalin dhaliil badan baa laga soo gaadhay dhanka. Marka raggan dalladan jadiidkee bee samsan aw chargé de communication googii aw horta eeg inaa raggan asxaabteeda waa maxaa dhaliilo waa wax saxa chargé de communication googii aw.
Aw dhinka war been ma.
Ugu jiray aw ninkii warkooga jebinaya aw.
Sax.
Raggoogii officialkii shaqada aw, planningoogii aw, shaqadoodii aw, maxay qabtaa raggan? Maxay usoo dalad baan nahay, dalad bay marxaba, maasha Allah, anagu waan soo dhaweynayay maxaa dalada, laakiin shaqadii laga sugayay aw.
May jiraan horta, may jiraan kuza taasaan garan, may jiraan waxaan communication may leeyihiin kooxda communication ma leeyihiin ma?
Hadday jiraan anigu mada ogi, laakiin hadday jiraan waa inay soo saaraan.
Ha, hawshoodii hawshay gaabiyeen.
Hawshoodii ha hawshoodii.
Tout à fait, cousin, ku socda.
Xabadda baan doonaya. Xabadda labaad ee kala maxaa dhawaaqisay? Waxaa tiri horta eeg, analysekaagu waa analyse top, maasha Allah, oo waa inaa wax la iswadaagso, waa inaa la dhaliilaa nidaam, inaa la dhaliilo macaaridkana waa la dhaliil kare. Macaaridku de manière générale wuxuu iskaga baahan yahay façon uu u de baahan yahay visage maxaa rashidana uu waxa u de maxaa baahan yahay quoi, tu vois. Ok, laakiin Anigu waxaa ku jiray model baa ku jiray horta model. Waxaa tiray 11 baa tiray, 11 Cafara ma waxaa laga helayaa MRD, 11 baa laga helayaa. Xabad aad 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 baan qoslay horta. Trésorier-ga MRD-du waa oday Caraba, maasha Allah, oo jabal gala.
Waan gara odayga, waan gara oday, waa oday iyo Cali Saami. Iyo Cali Saami laba de.
Ilaas waa xasarad maanta, ilaas waa xasarad maanta. Laakiin laba tiriyo, laba tiriyo, oos ma tiro, oos ma tiro, waa qoslay, waa qoslay, waa qoslay. Xabadda kubaddu halkaad geyso, kubadda halkaad geyso.
Mayda waxaa ku horta waxaa weyn horta afkaaga cano, afkaaga cano ku shoodhay, afkaaga anaa ku qabin garan. Waxaan ku leeyahay nin iga yar baato, laakiin iga aqli badan, iga kartidhaa. Midaan kuu sheego kow, maanta haddii aan ku idhaahdo asagoo shoodhahaygii reerkii baan u safrayaa iyo waxaan rabaa inaan Belgique, Bruxelles baan jooga, dariiqaa baan tagay, halkaa baan tagay, dukaankaa baan tagay. Haddaad iga tiraahda dariiqa kugu dholyahay, reerkana gaajaad ku dilay, dariiqa kale mar ma khalad ba inaan kaa qaata ma? Dee waa taan baan leenahay. War bal waxaad ku tala gasheen blaagii haysto, bal tanna eega aan casoowo kuleeyahay, anigu kuleeyahay, dad badan leeyihiin, dad badan nii soo qorayaan. War in yar bal ka dhegaysto dhaha, bal isku eega labadii talo isku eego, bal shaandheeya. Waa intaan baan leenahay, wax kale ma lihinba, wax kale kuma haysano. Hore hore u socdaan kalena hore ducayna, hore hore socdaan, hore u socda, laakiin waa ima kala guur baan joognaa, bar kala guur, wallahi bama kala guur baan joognaa. Ha, thank you. Waa kaasi, ku soco, ku socon, ku dhegeysan dhahdan.
Waxa weeyaan xabadda kalena aan waxaan doonayaa ummadda nagu xiran, ummadda page-kaaga ku xiranna inaan message ugu tabiyo.
Sax.
War walaalahayow, awal waxaa lagu dacadeynaya macaaridka, war macaarid oo isku tegin, way isku tegeen. War macaarid oo dallad samaysta, way samaysteen. War macaarid oo program samaysta, program bay samaysteen. Laakiin dee raggii macaaridkii waa inay garab karaan de, waa inuu shacibku de isagoo yaraada président baa naga noqona shacibko yaa shacibkuna waa inuu président noqdo. Laakiin iminka arrinkan waa orno, waa inuu bilowdaa horta wixii hore. Eeg, dad baa iminka le USNT, dad baa shaqalageedii, dad baa waddanka laga saaray, dad baa exilé noqday. 10 ans buu, maxaa dhahdaa, 10 ans buu macaaridka Jabuuti aamusnaa, uu yaabay tout le temps, pas de CENI, pas maxaa d'élection. 10-kaa sane lagu jiray ilaahay soo silence, macaaridka way dhaawacday, parce que macaaridka waxay ka saartay sinkii bay ka saartay.
Tout à fait, been baa, tout à fait.
Dib baa loo activeynaya umaka. Eeg humeur ummadda, eeg ummaddu mar bay soo baxday, c'était en 2013 oo taas waa officiel.
Tout à fait.
Oo isku mabdaa bay noqdeen ummaddu, shacibku aad iyo aad bay ugu soo baxeen biyasantii. Marka ummad saaya say usoo noqoto waqti bay ka qaadan inamada, maxaa lahdaa, walaalaheena. Laakiin iyaguna waxa weeyaan waa inay faciliteeyaan communicationka, waa inay fardaan, waa inay ay wada saabiqiin, waa inay soo raacaan, waa inay terre à terre noqdaan, terre à terre.
Ummadda waa inuu soo dhaca, been baa, been maa.
Ummadda waa inuu soo dhacaan. Ummadda shabaabka waa inay la hadlaan shabaabka. Maanta eeg, waxaa jira internetkii baa bilaasha, mediaagii baa bilaasha, réseaux sociaux baa bilaasha, oo waxba kala qaadooneen. Marka communicationgana waa inaad dee vraiment communication waa inaa lagu dadaalo. Waxaad moodaa meeshii inaa laisla aamusay. Anigu taasaan arkaya, waa laisla aamusay meeshii.
Tout à fait.
Xabadda locomotive waan ku qoslay.